Anoo uur lahan kala tagnay. Markaan dhalay oo 2 bilood joogo oo abtigay dilay.
Haye.
Markuu abtigay dilay waa cararay, wuxuu aaday Etoobiya. Etoobiya wuxuu ku maqnaa adiga sanad iyo bar meelahaas. Waa soo noqday. Markuu yimid haddana wuxuu yidhi gabadhii aan dhalay aan rabaa.
Haye.
Gabadhii aan rabaa. Odayaalaa fariistay, ninkii diyay dhiibeen, cidda oo ka dhashay diyay dhiibeen. Waxaa la yidhi gabadhii miyaa rabtiin? Haa. Gabadhii hadda waxaa la yidhi waa laydinla dhala, keligiin ma dhal. Mayuu yidhi, gabadhii inaan nala siiyaa jirto aan dhalnay.
Haye.
Waa la isku noqday, meelaana laku ballamiyey. Oday adeer u ahoo Aadan Dhagax la yiraa, nootaayo uu leeyahay aa la yidhi. Ciddeydina waxay dhaheen ninkaan ninuu naga dilay, haddaan haddana gabadhii inta u diidno waxaa laga yaabaa inuu dad badan sii marto. Marka gabadhiisa waxaa la yidhi go-aanay ku gaareen, gabadha dhiibaa la yidhaha.
Haye.
Gabadhii odayaashii waa waday. Waxaa idhi aniga oday u dhiibi maayo, ninkii dhalay inaan u dhiibo iyo inaan aniga hayo wax ka dhexeeya male, waa inaan gacantiisa ku hubsadaa. Waa walaalkay iyo wiilaan qaraabanaha i raacay iyo ayagoo baabuur soo dirsado gabadha lagu qaado. Waxaan geynay notaayada oo Aadan Dhagax.
Haye.
Markaan tagna notaayada, nimankii jooga waxaa kamid ahaa Aadan Dhagax oo notaayada leh, laba wiil oo Cabdigan hadda Halambuga iyo mid Ilka Case la yiraaho asaga la dhashay oo dhintay. Adiga niman badanaa meesha joogay. Meeshii waa la buuqay, waxay dhaheen ciddan gabadheenaan rabnaa, fartaa laga saaray. Waa anigana ciddeydii aan raacay, saasaan ku kala tagnay. Asbuuc markaan joognay waxaa ii yeeray ninka la yidhaha Aadan Dhagax.
Haye.
Wuxuu yidhi gabadhaadi waa jiran tahay, ninkaana wuxuu haayo male, kaale isbitaal geyso.
Haye.
Waxaan idhi isbitaal maan geysanaa? Haa. Gabadhaasna wuxuu igu yiri qofka waxa afkaaga qoyan looma hadlo. Wuxuu igu yiri Aadan Dhagax markuu gabadha isiinayey, maalintaan u baahdo aan kaa helo gabadhan, cashaa ninkan waxaa laga yaabaa inuu aniga xataa igu dhago, uu yiraa gabadha adaa naagta iga siiyey, hadda isbitaal geyso, laakiin maalinta aan u baahdo aan kaa helo. Waxaad isku xaafadaanana.
Haye.
Waayahaan dhahay, gabadhi waa geeyey, soosaan geeyey. Waa iga waxaan kula jira adiga 3 asbuuc. Asbuucii ugu dambeeyey waxaan idhi Aadan Dhagaxyaa maalin is aragnay. Markaasuu yidhi aaw gabadhii? Markaas waxaan idhi gabadhii isbitaalka aan kula jiraa weli, dhiigaa loo baahday, laakiin dadkaygaan ka dabartay. Sidii baan waxaan idhi isbitaalkaasaan joogaa. Asaga ninka gabadha dhalana ma uusa ogeyn inaan isbitaalkaas ku jiro.
Haye.
Isbitaalkii uu iigu yimid hee, isbitaalka hadduu iigu yimid galab maqriba Ramadaan ay ahayd oo soo galay ninaa marka iridda la socday oo qori dabalaaba watay. Waa markuu soo galo dadkii qolka oo mariidkan jiifay, dadkii dhan waa yaaceen oo isbitaalka meeshii wixii dhaqaaqi kara, wixii sariiraha jooga maahan.
Haye.
Waa soo galay, wuxuu yidhi gabadheedaan u baahanahay, farta iga soo saar.
Haye.
Meeshaasoo gabadha iiga qaada. Anna waxaan isiri intii dhib dhici lahaa, haddaa nin la dilay, haddaa dhibaata taala, gabadhii aan farta ka saaro. Waa tegey, waa gabadhiisa waa siiyey, gabadhiisa hore u qaatay, waa iska soo tegay gurigii aan iska imid. Aaw gabadhii? Gabadhii waxaan idhi ninkiyaa qaatay, aniga kulama dhegi karo, qori nin haysto kuma dhegi karo. Ma garat? Ma adri wallah. May maqashaa, Daahir? Halo.
Haa, waa lagu maqlaa abaa.
Waa ku maqlaa.
Haa, ku soco.
Haye, haddaa ay maqasho, gabadhii ninkii meeshaas oo iga qaatay, Ramadaankii 15 oo ramadaankii aa dhammaaday. Ramadaankii hadduu dhammaaday, isagoon gabadhii wadin oo haddana ii yimid, wuxuu yidhi gabadhii haddaa rabtid isoo raac. Waxaan idhi anigu kuma raaci karee, bal gabadhii inay nooshahay in kale xaggaa geysa. Waa qaaduu yidhi, walaashayaan u geeyey oo godoon joogta. May maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa, haye.
Gabadhii godoonaan geeyo uu yidhi. Waxaan idhi gabadhii haddaan godoon geysay, meesheeda Allah ku nabad yeelo, adigana duurkaa ka bax, anigana i nabadgeli, ma garato? Markaasuu yidhi maya, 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 gabadha laasin waa inaa adigana soo raacdid.
Haye.
Waa soo waxaan idhi gabadh aniga raaci maayo. Waa habeenka xalay ah oo tegay. Waxaan idhi gabadhaadi waa qaadatay, wax isku kaaya agyaa lama arko, walaalow i nabadgeli oo suuqaan joogi jira, suuqaanan ka shaqaysa laha, walaalow ammaan isii. Anoo meeshii joogo oo maalintaas maalintaas oo u imaanaya, maantii ka dambeeyay suuqi ma aana aadin. Ilaahay qadartiisa asagoo meeshii midhaa iga raadinaya aa la dila ninkii.
Asagii gabadha aabaheed?
Haa, gabadha aabaheed suuqa Bakaaraha lagu dilay.
Haye.
Hadda ninkii waa dhintay. Ninkii haddoo dhintay, gabadhaydiina xaggooday martay. Markii ninkii la duugo oo asbuuc la joogo oon u tegay Halambugo u tagana, waxaan idhi, "Aaw gabadhii?" Wuxuu igu jawaabay, "Gabadhii ani meel u geeya ma aqaano."
Haye, walaalkiisaa ku dhahay?
Haa.
Haye.
Gurigiisaan ugu tagay. Naagta habeenkii la wareysanaya oo Daahir wareysanayaan gurigeeda ugu tagay iyagoo ilmo yar haysto. Waxaan idhi, "Ani gabadhayda anaa u baahan, ilmo kale ma haysto. Ninkiina waa dhintay." Waxay dhaheen, "Maya, ma naqaan meelii jirtay," dhaheen.
Haye.
Dadaan warwareystay, waxaa la ii sheegay gabadheedii Xalwo Abtidoon in loo dhiibay.
Haye.
Hadda Xalwo Abtidoonna ma u tegi karo oo qof u maxaan ku rahay tuuladii tegi karta miihi inaan dadkaas oon weydiiyo aan dhaha gabadhaas maaragteen ma ahane.
Asaga yaa dila marka gabadha aabaheed?
Asaga kolle ciddaydaa dishay.
Haa, okay.
Haa, ilaa been waa shay xaaraana, ma ogtahay?
Waa sax.
Haa, ninka ciddaydaa dishay, ninuu ka dilay, ninkii aan u dilnay gabadhiisa waa la siiyey, haddana waa soo noqday, ajashaana meesha ka jirtay. Anigana saasaan gabadhayda ku waayay. Ciddayda waxay dhaheen, "Nin maba gabar maba raadi kartid," ay dhaheen, because laba ninaa meeshaan taalla, haddaa u tagto iskaa biyo u barxad.
Waa lagu dilaa. Haye adeer, sii wada marka.
Haa, hooyada iyo walaale waxay dhaheen, aniga walaale waxay dhaheen, haddaa adig godkaan isku rido oo cidaan aa u tagto, aday kuu taallaa.
Ah, may hawshaas waa la dhamaynaa.
Kacaysa male. Ani marka Sacuudigaan iska soo Sacuudigaan iska soo aaday Sacuudiga marka qofki
May, waa la dhamaynaa, waa la dhamaynaa. Gabadha inay nooshahay, gabadha inay nooshahay iyo inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya horta marka hore, kadibaan Sihaama kor soo fuul. Gabadha inay nooshahay inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya, kadibaan aan ku jawaabaya.
Ani intaana waa intaas gabadhayda hadday dhimato waa aqaa, waa
Gudoomiyaha Gadoon wacdid waaye Daahiro.
Yaan wacaya.
Gudoomiyaha Gadoon.
May, waa hela, waa hela, waa hela, waa hela, waa hela.
Ina hebel Afrax waa dhowr waaye, awowgay waa.
Ah, salaamu calaykum Sihaama.
Ani hadday xataa haystaan Kuma dhagaay.
Calaykum salaam Daahir ay waa ku salaamay.
See tahay?
Waa fiicana, alxamdulilah.
Waxaan kaa rabaa inaad soo confirm garayso inay nooshahay iyo inay dhimatay Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle oo loo yiqiin Dhakool, gabar u dhalay ay maamadan u dhalay oo Jibriil ah oo Godoon oo uu adeer u yahay Cabdi Halambuga.
Horta maamada arrinteedu waa isoo gaartay, ma fahmaysaa? Arrintaana arrin waaweyn waa, qof walba markaa weydiiya hadalku wuu soo go'aa. Gabar kaleeto xataa waxaa jirto adeerkii dhalo Ireland degan oo arrinta igula jirtay. Soo wuu soo afjarmaayo. Waxaa roon dadka deegaanka ee Daahiro inaa ku caawisidoo u dhex gashid, aan ra'yigeyga.
Macnaha adiga gabadha uu Dhakool dhalay inay nooshahay in kale ma ogaa kartid maa leedahay?
Ma soo ogaa kari Daahir, dadkan wax inay sheegaan ma rabaan, ma fahme? Waa kusoo daala maamada xataa kow anay ila soo hadashay.
Haye.
Haa.
Laakiin Jibriilku inay istaqaan waaye Godoon haddii qofku joogo waa la ogaa karaa qofka.
Maamada magaceeda sheeg eedo, maamada heeso gabadha oo ku tagaysa.
Ina Abtidoon wey.
Ina Abtidoon ma aha.
Xalwa Abdi, Xalwa Cabdi Abtidoon la dhahaa. Maya, Xalwa Abtidoon Cabdulla la dhahaa.
Wala soo marka odayaashii dhammaayoo markhaatiyaasha ahayna sheeg eedo. Waa ogtahay arrinta markaa anaga aa galna saa u dhannahay meesha kusoo afjarmato, waa ogtahay.
Waa u sheegay aniga Aadan Dhagax, dadkii aniga 30 sano meeshaan joogaa, Aadan Dhagaxaan ka xasuustaa, derisna ahayn.
Gabadha waxaa lagu dhahay sheeg eedo.
Xaqiiqadeeda wuu og
Eedo fiiri, eedo fiiri, eedo xadiyo, gabadha in lagu dhahay talis ee ciidamada oo booliiska ee Galmudug ay kamid tahay, in lagu dhahay wax dhan sheeg, Facebookeeda la keenaa la dhahay, dib lagugu soo celin, sheeg dee eedo.
Wallaahi dadka hee qofka gabadha ani gabadhayda haddaan ogahay inay ciidan tahay ama Galmudug ay tahay, dadka waa i dhahaan waa la qabaa, Galmudug ay tahay waa la i dhaha.
Gabadha hadday ciidamada ka tirsan liiska ciidamada waa ku heli karaa magaceeda.
Daahir, anay ma rabi inaa inta ka hadla, ma fahmaysa?
Hadday ciidamada ka tirsan tahay haddaan ku hela liistiga.
Inta inaa ka hadlo Daahir ma rabi.
Maya Daahir, hadda Sihaamay taleefonka ka soo wacno information.
WhatsAppka mood iigal Daahir, WhatsAppka iga qabo.
Haye.
Ilaahow kheyr ka dhig inaa aragto insha Allah.
Maya, Ilaahay hadda aniga hadday dhimato xataa qof dhinta waa aqaan, Ilaahan ku aqaan. Idinkana igu duceeya, aniga dhib ma wato.
Ayadoo umulaa lagaa Ayadoo umulaa lagaa qaado soo maahan?
Isbuucii waxaas mise laba
Maya, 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 2 sano, 2 sano oo wax dhimanay jirtay. Umul maahay, naag ordaysay ahayd.
2 sano wax yar dhiman, okay.
Haa, 2 sano oo 2 bilood oo dhimanay jirtay, naag socotoo hadlayday ahayd.
Waxaan ku weydiinaa, markuu ninkaadi ku qabay abti, Allaha u naxariistay, iyo asagaba markaas miis qabteen markuu abti dilaa?
Maya, maya, aniga ana uur loo i furay.
Markaas kadib uu dilaa abti?
Markaan dhalay oo aan 2 bilood joogo oo abti dilay.
Oo kala tagteen, haa, okay.
Maya, anoo uur lahaa ma kala tagno oon dhalinba. Anoo dhalay oo 2 bilood joogo oo 40kii ka bixi ka baxay u dila abti.
Haa, okay.
Dukaanuu meesha ku lahaa. Xataa abtiga oo dilay hooyadiis waa ceyr. Waa wax ayaga dhan waa sababay iska ahayd oo dad isku ehel ahayn annaga dhan.
Oo isdhaldhale.
Dad isla dhala ahayn, haa. Abtigaas hadda hooyadiis waa ceyr.
Marka adiga gabadhaada dembi aadnaan lahaynaaba laydinku kala geeyey.
Ma nala ku kala geynoo dhibaataa meeshii taala. Mar hadday dhibaata dhacdo, waxaa waaye intana ma jirtid, intana ma jirtid. Ayadana meeshaasay ku dhuntay, anigana intaan ku maqana.
Labadiina waay.
Labadeena waay. Aniga marka ma adkeysan karo markaan dhaho cabaar iska joogba, waxunbaa maqlaa, hadalaa lagu leeyahay. Dadkii waa ogyihiin aniga naa qarsoodi lagu qaba ma ahayn, ma fahantay?
Sax.
Aaw gabadhaadii ah qof walba leeyahay. Marka ayagii la xiriirana waxay bay leeyihiin, gabadha intee ku ogeed, xaggee ku aragtay? War gabadha idinkaa og, haddaadna ogeyn maxaa u raadi la-din? Aniga waa raadinooyaa, maba noo keenin. Mar waxay leeyihiin ma keenin, mar waxay leeyihiin ma anaa arkin, mar waxay leeyihiin maba kula hadlaynaba, adaa wiilka shirqooshay. Aniga ma shirqooli, waa markhaatiya leedahay. Maxaan su ka shirqoolaa nin gabadhayda dhala? Maxaan ka shirqoolaa oo dhib nausan dhexoole?
Muud kuma kalmaysee, sug.
Maama, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Abtigaa baar wax muxuu ka qaban jiray? Maxaafiis buu ku lahaa oo diyaaradaha tikidka lagu jaro?
Maya, maya, dukaanuu ku lahaa, dukaan oo bagaash ah.
Okay.
Ah.
Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Dukaanuu ku lahaa laba irdood ah oo maqaayadda ku dhegan. Maqaayadda magaceeda xataa waa ilooba hadda. Maqaayadda oo Baar Ubax maaha, midda kale oo kasoo sokeyda, magac kale leedahay.
Okay, maqaayadda, ha, okay. Meesha miyaa Mursal Fujiya agtooda miyaa?
Balaagsi balaagsiya ka wadaa.
Dadkii dukaanka wayba aqoonayaan.
Maaha, Baar Ubax waay.
Baar wax waa meesha Mursal Fujiya, ma taqaana Mursal Fujiyo? Diyaaradaha laga raaci jiray.
Meesha diyaaradda ku soo
Maaha meesha diyaaradaha maaha, dhinaca uu soo socon meesha oo Ducaale iyo oo laamiga kala goyska.
Okay, jiiro galinsoor miyaa?
Jiiro maxaa la dhahaa?
Meesha dhinaca Xaraj.
Mas lama dhehe adigana boos waxaa kaala yaabe ilmo baniinaa lalaa, ma fahantay? Jiiradaas waaye.
Galisoorkuu ka raacaa galisoorka.
Magaca kale leedahay, magaca weyn leedahay meesha jiirada.
Ma magacay leedahay, maqaayadaa ku taala meeshaas maqaayada.
Waxaa lagu yiri Abtigaa Seeraar miyuu ahaa weydiiyaa la dhahoyaa. Seeraar miyaa abtigaa?
Wax waay, Seeraar Yuusuf waa, haa.
Ah, okay, qofaa soo qoraayo.
Haa, abtiga Seeraar Yuusuf waay.
Yo, mi maqlay Xadiyo?
Haabo.
Dhib weyna kugu dhacay, dhib weyna kugu dhacay. Arrintana waxaa weeye
Haddii hadda dhinaca u dhaco.
Gabar wadaad inatana waa la ii sheegay. Marka anigu gabdhaha saasoo kale waa jeclahay, gabar fiican oo wadaad inataa la ii sheegay. Marka Bureeqo Abtidoon, magaci Bureeqo lama dhaho, laakiin ciidamada booliiska tirsantaa la yidhi waa joogtaa, ma fahamta? Xalaawina godoon bay maqaa Xalaawina waxaa la yidhi maqaayadii godoon ku leedahay.
Wallaahi khayr aa ii sheeg.
Marka gabadhu say u garan weyso hooyada inay baafiso iyada?
Wallaahi hooyadaa kaama maqana in la yiri yaaba laga yaaba. Ani waxaa aaminsana gabadheeda in la qof yiri waaba ku dhalaba oo aabahan oo aabaheedna loo sheegin, hooyadeedna loo sheegin, because gabadha aabaheed hadday ku aftirsato ninka ilmo kale ma lahayn.
Haye.
Ilmo kale ma dhalin, awalka cunugoo dhalay asagoo ahaa.
Maxaa ka jira xogta ku saabsan waa in markii uu dilay Inuu abtigaa buu dilay, soo maaha?
Nacam.
Dhakool abtigaa buu dilay. Markuu Dhakool abtigaa dilay, ninaa walaaltiinaa dilaa layidhi. Ma runaa warkaas?
Maxaa tiri?
Nin adiga aa walaaltihiin baa Dhakool dilay oo u aaray.
Maya walaal, ninka dilay ani ma, ninka dilay aniga ma aqaano, laakiin in la dilaan oga oo ciddayda dishay, laakiin hebelaa dila ma dhihi karo maanta.
Ooba kala dilay.
Obakoraa dilay, laakiin hebelaa dila ma dhihi kari.
Okay.
Aniga markaa dakanaa buu iga qaaday, xataa waxaa lii soonaha ma soo geli kartid, magaalada dhan ka bax, waa dadaa dishe, dadkii ada isku kaalaayeen, ka bax magaalada.
Okay. Yusuf marka. Okay, gabadhan maximum waxaan kugu helayaa 3 maalmood.
Insha Allah.
3 maalmood.
Aabaheed aa iga qaatay, wuxuu u dhiibay walaashiis oo gobol joogto.
Okay, gabadhaad magaceeda maxaa leedahay?
Gabadheeda aniga Bureeqaan u bixiyey, Bureeqa Cabdi Abtidoonaa la dhahaa.
Gabadhaad meeqa sano ka hor laga qaatay?
Waxaa la iga qaatay 96dii, 95tii adiga bilo dhammaadkeedii.
Okay, gabadhaad magaceeda maxaa la dhahaa? Bureeqo.
Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle.
Bureeqo Cabdi Abtidoon.
Cabdulle.
Yay tahay gabadhaadu?
Cayr.
Haya, cayrya ka taha?
Cabsiyo Jibriil ah.
Cabsiyo Jibriil ah. Xagee kugu wardamaysa?
In gadoon la geeyaa iigu dambeysay.
Aawa aabeed?
Aabaheed waa dhintay.
Aawa adeerkeed?
Adeerkeed waa joogaa.
Magaciis?
Asagana Cabdi kalaa la dhahaa, Cabdi Halambugaa la dhahaa. Hadda ka hor aa inta ka baafisay naag gabara oo joogta, maxaa la dhahayay?
Kambaala.
Kambaala, haa. Ninkaasoo ninku ku aabaya.
Okay, Halambugu waa la yaqaanaa. Okay.
Haa.
Marka adiga hadda maxaa rabtaa? Maxkamad maxaa kartaa?
Maxkamadda waxaan ka rabaa gabadhaydii ciddaas inay nooshahay, inay dhimatay waa ii kala sheegi diideen. Cidda dhibaana dhex yaal, ma garata, Daahir?
Dhibkeeda dhex yaal muxuu yahay?
Dhibkana dhex yaal, dadaa isdilay, ninaana la ka dilay oo aniga abtigay ah, ninkii gabadhayda dhalana waa la dilay.
Adi Saleebaan yaa ka tahay?
Ani Saleebaan Ubakoranka ah.
Abubakarna yaa ka tahay?
Abubakar Ciise Dheere.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka. Okay, Xadii Maxamed Cali oo Habar Gidira oo Saleebaana oo Abubakar oo Ciise Dheere ah oo Sacuudi Carabi joogto oo dhashay Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle oo Cayr Cabsiye Jibriil ah oo godoon ugu meesha godoon ugu wardambeysay oo uu adeer u yahay Cabdi Halambuga. Okay, gabadha waxaa lagaa qaatay 1996dii. Xagee lagaa qaatay?
Isbitaalka SOS.
Okay, walaalkaa ayuu dilay? Walaalkaa miyaa qof dilay?
Walaalkay qof ma dilin, asagaa wuxuu dilay abtigay oo gurigiisa layga guursaday.
Yaa abtigaa dilay ninka oo Jibriil ah?
Haa, ninkan gabadha u dhalay.
Waxaa waaye ninkaasi, waxaa weeye waa Cabdi Abtidoon.
Waa Cabdi Abtidoon Cabdulle, naynaastiisana la dhihi jira Dhakool.
Cabdi Abtidoon ayaa wuxuu dilay abtiga.
Abtigay Seeraar Yuusuf oo dilay.
Shareer Yuusuf yuu ahaa abtigaana? Yaa ku horay abtiga?
Waana isku cid leenaha, abtigay waa Abubakar asagana.
Xaguu ku dilay?
Baar Ubax.
Ayuu wuxuu dilay abti Seeraa Yuusuf, wuxuu ku dilay Baarwax.
Dukaanuu ku lahaay, dukaankuu ku dhex dilay.
Okay, wuxuu ku dilay Baarwax dukaankiisa. Okay, kadib maxaa dhacay?
Kadib waa baxay ninkii. Markuu ninka dilay waa baxay, wuxuu aaday Etoobiya. Aniga gabadheydaan iska haystay. Waa ninkii waxaa la yidhi Etoobiya oo aaday 2 sano oo wax dhiman. Markuu oo maqnaay uu soo noqdo, ma garat?
Haye.
Markuu soo noqdo wuxuu yidhi waxaan rabaa anigana intaan uur.